Can Raafic bni Khadiija radia allahu canhu qaala kuna maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam bidilxulayfati min Tihaama. Raafic ibnu Khadiija waxau yidhi: kunnaa waxaanu ahaan jirray maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay la jirkiisa, bidilxulayfati, yacni Dilxulayfa ayaanu markaa ku sugnayn, aanu rasuulka la jirkiisa ku ahayn, aanu ku sugnayn, min Tihaama, oo Tihaamo ka mida. Fa asaaba annaasa juucun, dadkii waxaa haleelay gaajo, gaaja haleeshay. Fa asaabuu ibilan wa ghanaman, waxay asiibeen oo bimacnaa heleen geel iyo adhay. Fa asaabuu ibilan, geel gaaladii leeyihiin bay heleen, wa ghanaman, iyo adhi gaaladii leeyihiin. Wa kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam fii ukhrayaati alqawm, nebiguna wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam, yacnii ciidanka xagga ugu dambaysa mid ku sugan buu ahaa. Oo dee waxa weye inuu dabada iska soo raaciyo oo ka taagta daran ama kaan aadka u dheeraynayn ama wax la mida u ogaado ayuu markaa u dambaynayay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Facajiluu, waa degdegeen, wadabaxuu, waa gowraceen, wa nasabuu alquduur, waxay markaa dhidbeen, bimacnaa waxa weeye rakibeen dheriyadii bay dhagxanta saareen, dhardhaarada saareen oo sidaa markaa u dul saareen oo u dhidbeen. Fa amara anabiyu sala allahu aleyh wasalam bilquduuri fa ukfi'at. Markaasaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu amray bilquduuri, ay biikfaa'i alquduur, dheryaha in la afrogo oo waxa ku jira la qubo ayuu amray. Fa ukfi'at, markaasaa waxa weeye markaa la afrogay. Uma qasama, dabeedna waa qaybiyey. Yacni khaniimadii oo aan la qaybin baa wax laga qashay, yani saasuu yidhi quba. Uma qasama, intaa dabadeed buu qaybiyey nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Facadala, wuxuu u dhigay oo mid u dhiganta ka yeelay 10 min alghanami bibaciir, yacni 10 adhiyoo kasta tulud geela mid u dhigantu ka yeelay. Yacni markuu qaybinaayey wuxuu ka yeelay inay isu beegtoonto tulud geela iyo 10 adhiga. Fa nadda minha baciir, waxaa ka cararay tulud baa ka carartay. Baciir hadda waxaa caan noqotay in la yidhaahdo waa awrka, laakiin kutubaha luqada asalkii waxay sheegaan baciir in la yidhaahdo tuludda la yidhahdo neef geela uun, naaqatan kaanat aw jamala, ama awr ha noqoto ama hal ha noqoto. Fanadda minha baciir, tulud baa ka carartay. Fatalabuuh, way dooneenoo waa raadiyeen. Fa acyaahum, waa cajsi geliyey inay soo qabtaan. Ya yani waa qaban kari waayeen, mid cajsi geliya ay qaban kari waayaan buu noqday. Wa kaana fi lqawmi khaylun yasiira, waxaana ragga ku sugnaa, waxaa ku sugnaa khaylun fardo yasiiratun yar, fardo badan maanu wadan. Macnaa wuxuu tilmaamaya haddii fardo badan aanu wadanno, intaanu fardaha ku erinno ayaanu gees walba kaga celin lahayn oo ku koobaabi lahayn, ama marka aanu ku daalin lahayn, markuu daalo dabeedna aanu qaban lahayn. Marka fardihiina waa nugu yaraayeen. Fa ahwaa rajulun minhum bisahmin, markaasaa nin ka midii wuxuu ku tuuray, ku rideeyey leeb. Fa xabasahu allah, markaasaa ilaahay xabisay. Yani sababtii markaa leebkaas ayuu ku xabisay. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: ina lihaadihi albahaa'imi, xoolahan mayeedhaanka waxaa u sugnaaday
Awaabida ka awaabidi alwaxshi.
Qaar carara oo baxsada ayaa ka mid ah, awaabiddaasoo la mida duurjoogta cararays. Yani sida ugaadhu u cararto waa aynay dad markaa ugu joogaynin, ay u firdhato markay markaa dadba aragto, qaar sidaa u firdhada xoolaha ka mid a. Famaa nadda calaykum minha, kii idinka cararo idinka baxsadaa oo xoolaha ka mida, minha ay min albahaa'im, fasnacuu bihi haakada, sidaa ku sameeya. Qaala wuxuu idhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, innanaa nalqa alcaduwa hadan, annagu berri waxaanu la kulmaynaa cadowgii baanu la kulmaynaa. Nalqa alcaduwa, waxaanu la kulmaynaa cadowgii, hadan, berri ayaanu la kulmaynaa. Walaysat macanaa mudan, la jirkayagana midiye ma ahaan. Mudan waa jamcu mudyah, mudyah waa midida, mudanna waa jamcigii, waa jamcii. Midiyana ma haysanno oo nama weheliyaan wax midiye ahi. Afa nadbaxu bilqasab, wax ma ku gowracnaa qasabka? Yani waxa weeye Balkaas ama qasabkaas wax ma ku gowracnaa? Manaa qoryo iyo wax la mida lagu gowracaya. Qaala wuxuu ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, maa anhara addama, wixii dhiigga markaa waxa yani daadiyo oo dhiiggii yani soo daaya, wixii dhiiggii soo daaya oo dhiigga daadiya, wa dukira smullaahi calayhi, magaca ilaahayna lagu xuso, fakuluuh, cuna. Shayga marka la gowracayo waa in waxa weeye dhiiggii waxaasi uu soo daynayaa. Gowrac hadday tahayna dee mawdica mucayankaa baa laga gowracaya, ya oo waxa weeye yani ima adabxu wa ima anaxru, waana in markaa dee hunguriyadan la gooyaa. Afar baana dee marka waxa meesha laba hunguri iyo laba halbowlo oo waaweyn yani marka ayaa ku yaalla. Kamaalku waxay tahay afartaba in la jaro, hunguriga cad iyo hunguriga madow, bimacnaa hunguriga ka neeftu marayso iyo ka waxa la cunayo waxa la cabaya marayaan, labadaba in la jaro, labada markaa halbowle u dhowna la jaro. Kamaalku waa saas. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin haddii waxa weeye labada hunguri la jaro waa kifaaya, oo waxa weeye waa gawric waa dhammaystiriye, gawrici waa dhammaystiriye. Marka shayga la awoodaayo waa in halkaas meesha laga gowracaya ay tahay allabba, waana in marka waxa dhiiggii lasoo daynayaa, dhiiggii waa inuu soo daynaya. Waxaa lagu gowracaya wax kastoo dhiigga soo daynaya, dhagax ha noqdo, midi ha noqdo, qori ha noqdo, yani waxa weeye waa bannaanta. Laysa asinna waadufra, waxaa laga reebayaa istisnaa macnuhu u dhacayaaye, yacni iliga iyo ciddida iyaga waxba laguma gowracayo, yani iyaga waa laga reebaya. Ma anhara dama ayaa laga reebay. Waxaa dhiigga daadiya, wadukira smu ullaahi calayhi fakuluuh. Laysa sinna waadufra, oo waxaa dhiigga daadiya aanu ahayn, yani iligna aanu ahayn, ciddina aanu ahayn, ciddina aanu ahayn. Marka waxay noqonaysaa in laga soo reebay labadaas. Wa sauxadisukum can dalik, nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, kaa waa idinka warramaya. Ama asinu, iliga miyaa, fa cadmun, waa laf. Marka waxaa ka soo baxaysa wax alla wixii laf ah waxba ha ku gowricina. Ila cilladii waxaa laga dhigay inuu markaysaa laf yahay. Wa ama adufru, ciddida miyaa, fa muda alxabasha, waa midiyihii xabashida weeye. Xabashiduna markaa gaalay ahayd. Marka dee hadday gaaladii wax ku gowracdaan, idinkuna waxba ku gowracinina looga jeedaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskuna masaa'il ahaan waxyaalaha uu faa'iideynaya xadiiska waxaa ka mida ee lagala baxaayo khanaa'imta ama khaniimooyinka haddii aan la qaybin inaan markaa la isticmaalin. Waxaa laga reebaa mas'alo oo adilo kale ku soo aroortay oo ku saabsan waxyaalaha raashinka ah inta la joogo bilaadulxarbiga, markii waxa weeye dhulkii gaalada la joogo, gaaladii lala jihaadayey waddankoodii inta la joogo iyo beledkoodii, wixii cunto ah waa la cuni karaa, ama cunto bisil ama wax la mida ama khudrado iyo waxyaalla yani simaaroo kala taalla, waxyaalaha caynkaasee marka waxa nafta ruuxu uu ku qabanayo ama waxa uu cunayo, iyada markaa xaraj kuma sugnaa. Adilana ku soo aroortay. Waqtiyada qaarkood dee cidda lala dagaalamaya haddii ay tahay ahlu kitaab, ahlu kitaabku waxay gowracaan waa la xalaaleeyey mooyaane wax la ogaaday in waxa weeye ay u gowraceen si markaa shareecadoodii khilaafsan. Masalan oo kale haddii waxa weeye aynay gowricinba, ay tahay waxa weeye inay bakhtiga cunaan gaaladaasi oo ay dee khilaafeen sidii kitaabkoodii ku sugnayd, ma aha inay xalaal noqonayso. Haddii shareecadoodii si khilaafsan ay u gowracaan, way gowraceen, laakiin shareecadoodii si khilaafsan bay u gowraceen. Masalan oo kale waxay ku gowraceen magaca Masiix, dee shareecadooduna ma banaynayn in magaca Masiix wax lagu gowraco. Taasoo kale culammadu waa isku khilaafaan oo khilaaf baa ku jira. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen may ka reebi mayno, marba hadduu Ilaahay xalaaleeyey waxay gowracaan, taa lafteedu kama hadhayso. Laakiin saxiixu waxay tahay wixii ay ku gowraceen magaca Masiix oo kale dee si shareecadoodii waafaqsan umay gowricin, marka tacaamkoodii maaha. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, marka tacaamkoodii ma noqonaayo haddaanu shareecadoodii waafaqsanayn. Shareecadoodu inay bannaynaysay waxaa magaca Masiix lagu gowracaana ma suuragal aha. Sidaas aawadeed waxyaalahaas iyagu xaaraan bay noqonayaan. Marka saddex suuraa ka suuragal ah.
Inay u gowraceen si shareecadoodii waafaqsan oo la og yahay oo waxyaalahay gowracaan markaa xalaal weeye. Inaan la ogeyn siday ku gowraceen sharcigooda miyay waafaqsan tahay mise ma waafaqsanaa, oo taasna waxa weeye alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, oo waa inay xalaal tahay. Suurada saddexaad waa suurada khilaaf ku jiro, marka iyadana waxa saxiixa inay xalaal tahay. Marka calaa kulli xaal waxyaalaha caynkaasi cuntooyinka ah, ama tacaamkooda ha noqoto ama simaarta iyo waxyaalaha kale markaysaga ha noqoto iyo ashyaada lamidka ah, bilaadulxarbiga inta la joogo waa la cuni karaa. Mujaahidiinta iyadaan weli qismadii la gaadhin baa la cuni karaa, waa rukhso loo baneeyey. Waxaa haddaba loogu diiday tan waa maxay? Tan waxaa markaa loogu diiday, culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga soo baxay xadkii bilaadulxarbiga, waxaa la soo galay bilaadulislaam. Mar haddii bilaadulislaam la soo galayna, cuntadii inay cunaan oo khanaa'imta ay ka cunaan, waxyaalahay soo furteen ay ka cunaan uma bannaanaanayso, way ka hadhaysaa. Marka sababta loogu diiday waa taa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, qisma la'aantaa loogu diiday. Aqwaal baa meeshan ku sugan, aqwaal ayaa ku sugan. Markana waxaan la afrogaya waa maxay? Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen in looga jeedo maraqii baa laga qubay tacsiir ahaan, laakiin hilibkii waa loo daayey oo hilibkii lagama qubin. Taasna nadar baa ku suganoo waxaa soo arooray xadiiska uu soo wariyey Abu Daawuud oo culamada qaarkoodna ay quweynayaan oo sheegaya marka waxa maraqa iyo hilibkaba in la afrogay. Can rajuli min alansaari qaala asaabat innaasa xaajatun shadiidatun wajahdun faasaabuu ghanaman faintahabuuha faina quduurana latagli biha id jaءa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam cala farasih faakfa'a quduurana biqawsih uma jacala yarmulu allaxmu biاturaab uma qaala ina nuhbata laysat biaxalla min almeyta. Marka xadiiskaasi waxa uu ku tusinayaa hilibkii laftiisa in la qubay baa xadiiska laftiisa ku tusinaya. Calaa kulli xaal xadiiskan waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mida khanaa'imta intaan la qaybin inaan waxa weeye markaa lagu takrifalin qadarkaa yaree markaa daarulxarbiga inta lagu jiro waxa laga cunayo ama wax bisil ama wax la mida ama cunto iska diyaarsan ah, taas iyada markaa dhibi kuma sugnaa. Waxyaalaha laga qaadanaya kale waxaa ka mida in waxa weeye tacsiir in la sameeyo oo xaakimku marka uu sameeyo tacsiir maali ah lafteeda culamada qaarkood baa ka daliishaday. Taasina waxa weye iyaduna waxyaalaha lagala baxayo ayay ka mid tahay. Waxyaalaha laga daliishanaya waxaa ka mid a wax kastoo wax lagu gowraco oo dhiiggii daadinaya magaca ilaahayna lagu xusay inay xalaal noqonayso, marka laga reebo wixii lafa ah ama wixii ciddiye ah. Waxaa kaloo laga qaadanaya lafaha iyo ciddiyaha in wax lagu gowraca inaynay bannaanayn ayaa laga qaadanaya. Sababta marka waxaa loo diidayaa ciddiyaha in wax lagu gowracana waxay tahay waa inay tahay dad gaale ah waxay wax ku gowracaan. Marka tashabuh bilkufaar ayaa la diidayaa. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, kii qolo isu ekaysiya ayaguu ka mid yahay. Laysa mina man tashabbaha bihayrina. Marka cilladu waa si aan gaalada loo shabihin oo laysugu ekaysiin. Lafaha maxaa loo diidayaa? Iligii waxaa ku gowracinaa la yidhi, waayo waa laf. Halkaa waxaa ka soo baxaysa laf oo dhan waxbaa ku gowracina bicumuumi alcilla, cilladu inay caam tahay daraaddeed. Haddaba markaa xukumka haddaba ka imanaya cillada in la caam yeelo oo inaan lafaba wax lagu gowricin maxay tahay markaa waxa u sabab tahay? Waxa u sababtay waxa weeyaan sida ku soo aroortay xadiis markaa ku soo aroortay ayaa wuxuu sheegayaa in dadka jinka ee islaama ayaa lafihii waxaa loo huwinayaa, loo saarayaa hilib. Markay nebiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam maxaan cunnaa? Wuxuu ku yidhi laf kasta, yacni neef kasta oo la gowracay oo magaca ilaahay lagu xusay, lafihiisa markay insigu ka cunaan hilibkooda ayaa idinkana waxaa laydin saarayaa hilib baa laydin saaraya. Waxyaalaha xadiisku ku tusinayo ee lagala baxayo waxaa ka mida haddii xoolihii markaa qaarkood ay cararaan oo la gaadhi kari waayo, gawricii la gowracayo inuu dhacayo oo sidii ugaadha in loo dilo ay noqonayso. Yani leebka lagu rido ama xabadda lagu rido, bisimka ilaahay loo qabto marka lagu ridayo, haddii nolol aan lagu gaadhin oo sidaa ku dhintaan markii hore in la qaban kari waayey, waxay noqonayaan inay xalaal yihiin.
Haddii nolol markaa lagu gaadho oo wixii lagu dhuftay ay xabiseen, nololna lagu gaadho, markaasaa la gowracayaa. Ma noqonayso in laha iska daaya haddaba sidiisa ha ku dhintee, iyadoo la gowrici karayo. Waxay noqonaysaa haddii markaa gowracii dib laga awooday, yacni inay laazim noqonayso ilaaba ilaa in la gowraco. Hata dee ugaadha baynu ku soo aragnay saas. Haddii waxa weeye markaa leeb lagu dhufto ama wax la mida, ama eygii marka waxaan yani u dhaawaco, yani mucallamka aha ee marka la tababaray ee loo diray magaca Ilahay lagu xusay, haddii nolol lagu gaadho in la gowracayo. Tanna waa saasoo kale wey. Waxaa ka mida waxyaalaha xadiiska laga qaadanayo, waxa wax lagu gowracaya inaynay shardi ahayn inay midi noqoto, ee shay kasta oo dhiiggii daadinaya in wax lagu gowrici karo marka laga reebo lafaha iyo ciddiyaha, yani labadaa marka laga reebo.